أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان. أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم، وكن حلس درسك وافرح به تكن قائدا في غد للأمم، وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم.
Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaa wabacd. Qaala almualif raximah llah: walmusaxafu wahuwa tagyiiru lafdin aw macnan, wataaratan yaqacu fi lmatni wataaratan yaqacu fi lisnaadi wa fiihi tasaaniif. Walmukhtalafu wahuwa an ya'tiya xadiithaani mutacaaridaani fi lmacna, an ya'tiya xadiithaani mutacaaridaani fi lmacnaa daahiran fayuwafaqu baynahuma aw yurajaxu axaduhuma cala alaakhar. Walmusalsalu wahuwa ma tataabaca rijaalu isnaadihi cala sifatin aw xaala waqala fiihi asaxiix. Waxay noogu dambeeyey darsigeenii tadkirada mustalaxa caaliga iyo naasilka. Waxaan ku celinayaa cibaaro arday dhowri ay weydiiyeen oo ay u egtay inaan la fahmin. Alcaali wannaasil waxaynu nidhi waa nooc ka mid a anwaacda culuum alxadiiska, waana waxyaabaha culimadu u yaqaanaan mukamilaadka ama lataa'if ulisnaadka, sanadka waxyaabaha lagu qurxiyo. Caaligu waxa weeyaan baynu nidhi waa in raawiga iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam tiro yari u dhaxayso oo dadi, oo maalan Imaam Albukhaari raximah ullah waxa uu leeyahay waxa loo yaqaano thulaathiyaat alimaam Albukhaari, thulaathiyaat alimaam Albukhaari. Thulaathiyaadkaasi isagii nebiga saddex qof baa udhexeeya. Soo cajiib maa ya Bukhaari iyo nebiga calayhi isalaatu wasalaam waxaa udhexeeya saddex qof. Kadalika bacdu ahlilcilmi waxay leeyihiin rubaaciyaad, oo waxaa jirta asaaniid bacdu ahlilcilmi ay axaadiis ku soo wariyeen oo iyaga nebiga afar qof udhexeeyaan. Marka caaligu waxa weeyaan qofkii inuu u dhowaado rasuulka sala allahu alayh wasalam oo tiro yar isagiiyo nebiga udhexayso. Mar kasta oo qofku uu nebiga ku dhowaadana, mar kasta oo ay sii fiicnaato weye. Mar kasta oo asaaniiddiisu durugtana waa mar kasta oo asaaniidda ixtimaalaadka kusoo arooraya ay bataan. Nacam. Waxaa kale oo caaliga iyo culuwiga ka mid ah inaad caalim culimadii muslimiinta ka mid ah, caalim culimadii muslimiinta ka mid ah, matalan Bukhaari oo kale ama Tirmidi oo kale ama Imaam Maalik oo kale, dee in qof ama laba idin dhexeeyaan oo aada laba qof ku gaadho, baynamaa sanadkaasi wuxuu ka awleysan yahay ama uu ka fiicnaanaya ama uu ka caalisan yahay, sanadkaasi wuxuu ka fadilan yahay maalan isaga iyo Imaam Maalik, adiga imaam raawiga iyo Imaam Maalik ay u dhexeeyaan labada qof, waxa uu ka caalisan yahay oo ka qawisan yahay mid dee shan qof u dhexeeyaan isaga Imaam Maalik, oo Imaam Maalik shan qof kusoo gaadhaya. Haddii raawi ruwaadda ka mid Imaam Albukhaari uu laba qof kusoo gaadhaayo, raawi kalena Imaam Albukhaari uu toddoba qof kusoo gaadhaayo, labadaa nin ninna sanadkiisu waa caali, ninna sanadkiisu waa naazil. Waxaana laga yaabaa inay wakti wada noolaayeen labadaas.
Labadaa intaasi u wada dhexayso, midba intaasi udhexayso iyo faariqaasi udhexay inay wakti wada noolaayeen, laakiin nina meel yaroo toosuu ka dhacu helay, nina waxaa la yidhi hebel oo dhegtaadii meedoo, deedna wuxu uhi wataa dhegtaydii. Nacam. Ha, sheekhu marka wuxuu yidhi wahuwa fadiilatun marguubun fiiha, waa fadiilo la jecel yahay. Wayataxasalu bilqurbi min annabiy calayhi salaatu wasalaam, waxaanu ku yimaadaa in nebiga loo dhowaado, sida aynu culimada aynu sheegnay ee saddexda ama afartu udhaxayso. Wayataxasalu bilqurbi min annabiy sala allahu alayh wasalam wa min axadi ala'immati fi lxadiis, waxaa kaluu ku xasilaa in nebiga loo dhowaado ama loo dhowaado min axadi ala'immati fi lxadiis, culimadii xadiiska nin ka mida inaad u dhowaato. Sheekhu wuxu uhi wa bitaqadumi wafaati raawi, waa halkan doonaya in la fahmo. Wa bitaqadumi wafaati raawi buu ku xasilaa, wayataxasalu wuxuu ku xasilaa culuwigu bitaqadumi wafaati raawi, raawi wakti hore dhintay inaad tiro yar ku gaadho. Maalan caalim culimadii xadiiska ka mid ah oo dhintay 80kii hijiriyada calaa sabiili lmithaal, ayaad waxaad ku gaadhay tiro yar, laba saddex qof baa idiin dhexeeya. Hada rajul tuwufiya qadiiman, waa nooc culuwiga ka mid ah, waa nooc culuwiga ka mid ah, nooc culuwiga ka mid ah weeyaan. Maalan culimadu waxay sheegeen nin baa wuxuu wariyey, nin baa isagiiyo Shaafici waxaa u dhexeeya saddex raawi, markaasuu wuxuu ka warinaya Shaafici can Maalik. Ninkaasi culimadu waxay dhaheen wuxuu xagga sanadka ka caalisan yahay ninka saddex raawi ay u dhexeeyaan Qutaybe oo Qutayba can Maalik ka warinaya. Eeg, labadaas sanad labadaba Maalik bay gelayaan. Nin Imaamu Shaafici buu isaga, Imaamu Shaafici baa saddex qof ka xigaan, Shaaficina Maalik buu wax ka warinaya. Ninna Imaamu Maalik baa Qutayba saddex ka xigaan, Qutaybana Maalik buu wax ka warinaya. Laakiin Qutayba iyo Shaafici inta udhaxaysa kaale eeg. Culimadu waxay labadaas sanad, sanadka Shaafici baa awleysan, ayaa caalisan. Leesh? Lianna Imaamu Shaafici wuu ka horeeyey xagga dhimashada Qutayba. Imisaa udhexeeya? 36 sana udhexeeya. Yani Imaam Shaafici markuu dhintay 36 sanuu sii noolaa Qutayba. Markaa raawi mutaqadim oo wakti hore dhintay inaad ku dhowaato oo aad tiro yar ku gaadho nooc culuwiga ka mida wey. Mafhuum mata warkaas? Waay. Wa bisamaacina waa maxay? Ay wa bitaqadumi samaaci wey. Taqadumi samaaci waxa weeyaan, iyaduna waa nooc kale. Sheekh culimada ka mid ah ayaa Ilaahay cumri fiican siiyey, cumri fiican buu Ilaahay siiyey. Cumrigii markuu Ilaahay u barakeeyey cumrigiisii ayaa nina laba nin baa wax ka maqlay. Nina 40 sano ka hor buu wax ka maqlay, nina 60 sano ka hor buu wax ka maqlay. Hal nin baanay wax ka wada maqleen. Labadaa nin keebaa horreeyey? Qaar baa odhan doona 40-ka. Labadaa nin waxaa horreeyey ninka 60 sano ka hor wax ka maqlay, soo ma? Ninkii 60-ka sano sheekhaa ka hor wax ka maqlay inaad tiro yar ku gaadhaa waa nooc culuwiga ka mid ah. Mafhuum hada? Waay. Wuxuu yidhi sheekhu wanaazilu, naazilkii weeye, wahuwa did lcaali, naazilku waa did lcaali. Tusaale kastaynu bixinay, tusaale ka soo horjeeda waa naazil weeye. Waay. Marka taasina waa intaasi. Wuxuu yihi walmusaxafu wa minhu ama wa min culuumi alxadiisi, culumtii xadiiska waxaa ka mid ah almusaxafu. Musaxaf waxaa weeye kii la ilduufay. Ya musaxaf Waa kii la ilduufay. Si kale haddaan u sheego, musaxaf waxaa la yidhaahdaa kelmadda dhawaqeedii ama macnaheedii baa la qaldaya, ayuu raawigu ama qalad u fahmayaa ama qalad ugu dhawaaqaya. Musaxaf baa la yidhaha oo kii la bedelay. Waxaad iska odhan kartaa waa la dhalangediyey, amhiladaad ku fahmi doontaa. Walmusaxafu iyo kii la dhalangediyey dheh ama la ilduufay dheh. Waa wuxuu kugu yihi musaxafku takyiiru lafdin, lafdi in la bedelo weeye, dhawaqii in la bedelo, aw macnan ama macne. Cibaaradaasi waa aragtaan inay laba qows ku jirto. Matniga kitaabka sheekha kuma taalo, matniga asalka kitaabka kuma taalo. Kitaabka sida ku taala waxa wey walmusaxafu wa taaratan yaqacu fi lmatni wa taaratan yaqacu fi lisnaadi. Marka waxay u eg tahay in nimankii ka qoray ku dareen. Musaxafku waa takyiiru lafdin aw macnan, waynu u iman doonaa. Wa taaratan mararka qaarkoodna yaqacu wuxuu dhacaa fi lmatni, waana sida badan. Akaru maa yakunu tasxiifu fi lmatni ayuu galaa. Wa taaratan fi lisnaadi, isnaadkana waa galaa, walow haba yaraado, ha ka yaraado marka loo eego. Wa fiihi isaga waxaa ku sugan tasaaniifu baa ku sugan, kutub baa laga alifay buu leeyahy. Musaxaf waxa weeyaan sida aynu sheegnay in uu raawigii xadiiska warinayay uu xadiiskii markuu Israa akhri ilduuf ku dhaco, ama markuu is idhaahdo, markuu maqlo uu wax ismoodsiiyo, Cala sabiili mithaal, Ibnu Lahiica raximah allah waa nin ruwaadda xadiiska ka mid ah, waa ninay culimadu yidhaahdeen waa nin xifdigiisu uu maaragtay aada u liitay. Marka xadiis buu maqlay uu Zayd ibnu Thaabit wariyey ayuu maqlay. Xadiiskii markuu maqlay ayuu qalad u akhriyey xadiiskii. Oo tale xadiisku muxuu ahaa? Xadiisku wuxuu ahaa Zayd ibnu Thaabit ayaa wuxuu wariyey ixtajara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama rasuulka waxa uu qol ka samaystay xasiira masaajidka. Lafdiga Bukhaari waxa weeye ittakhada nabiyu sala allahu alay waslam xujratan fi lmasjid. Xadiiskaasu Ibnu Lahiica maqla. Ixtajara ayuu wuxuu u maqlay maqalkiisii ixtajama, ra'dii muxuu ka dhigay? Miim. Maxaa soo baxay? Ixtajama nabiyu sala allahu alayh wasalam fi lmasjidi, nebigu masaajidkuu isku toobay baa soo baxday. Waa lagu qabsaday, waxaana la sheegay inay tasxiif tahay oo maqalkiisu wixii ismoodsiiyey oo wixii la sheegay waxaan ahay inuu u qaatay. Ma aragta hadda sheekh? Waay, taasi waa mithaal. Culimadu waxay dhaheen tasxiifu lbasar baa la ydhaha taas. Xadiiskii buu is yidhi akhriyo, dabadeedna halkii ixtajaro ahayd ayuu ixtijamo u fahmay. Tasxiifulbasar baa la yidhaha culimadu taas. Ilduuf waanay dhacdaa mararka qaar wax akhriyo, dabeedna waxaad arkaysaa anada waxaan meshiba ku holin akrinaya ya, khaasatan haddaad yaro maqan tahay oo magaranaysa aad maqano joogatay. Nacam. Waxaa la mid ah mararka qaarkood takyiir lafdigii lagu sameeyo, oo raawi ruwaadda ka mid ah ayaa waxa uu wariyey, wuxuu is yidhi waxaad warisaa xadiiskii caanka ahaa man saama ramadaana wa atbacahu sittan min shawaal, ninka Ramadaan sooma. Riwaayada qaarkoodna waxay sheegaya uma atbacahu sittan min shawaal, shawaalla lix kaga dara. Sittan bay ahayd soo maaha? Wuxuu akhriyey man saama ramadaana uma atbacahu shayan min shawaala. Shayan, shay-an iyo sittan imisa udhexeeya?
Yar baa udhexeeya. Marka shay-an min shawaal maalin keliya soom baa ka soo baxday, soo ma? Waana khilaafu lmuraad. Waa takyiiru lafd, takyiiru lmacnaa waa tii aynu sheegnay, ixtajara iyo ixtajama maalan. Waxyaaba culimadu sheegaan waxaa ka mid ah nin ruwaadda ka mid ah ayaa waxa uu maqlay xadiis buu maqlay Bukhaari kii jira, xadiis Abi Juxayfa: sallaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ilaa canaza. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sutro ka dhigtay canaza, ul. Canazadu waa maxay? Waa usha, bakoorad badhaho. Nin baa xadiis ka maqlay, nin ruwaaddii xadiis ka mid ah ama dadkii de xadiiska dee warigiisiri ka mid ah. Dabadeedna wuxuu u qaatay canasada la sheegayaa inay reer canaza tahay, niman qabiil canaza la idhaa inay tahay, waa qabiilkiisa ka dhashay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waan anagu niyo qowm, naxnu qawmun lanaa sharaf, yaa naga sharaf bad? Nebi Maxamed baaba xaggayga usoo tukaday." Ya culimadu waxay dhahaan: hada tasxiifu macnan, waa tasxiif macnihii oo la bedelay weeyaan. Marka in badan bay dhacdaa masalada noocaasi, inuu qofku wax ismoodsiiyo oo uu ilduuf wax u akriyo wax qalada. Waa inagii sheegnay ninkii soo maray xadiiskii alxabatu sawda daawun min kuli dawa, dawaaun min kuli daa, ee u akhriyey alxayatu sawda, meel kale loogama imanta, ya araggiisaa looga yimi. Ya waa kuwa bacdu ahlilcilmi sheegay de intuu abayse raadsaday de inuu cunay oo deedna ka raacday de ya de ishiisa dishay, sooma waay. Wlmusaxafu wahuwa takyiiru lafdin weeye. Man saama ramadaana uma atbacahu sittan min shawaala, ayaa wuxuu akhriyey shayئa min shawaala, aw macnan ama macnahaan inuu bedelo, waa tii ixtajara iyo ixtajama. Wa taaratan yaqacu fi lmatni, waana sida badan. Culimaduna waxay dhahaan waa fan, tasxiifku waa fan aada u muhiim u ah oo ruwaaddu inay aada iyo aad isaga uga digtoonaadaan ah. Alfaadda tasxiifku galo ama qaladku galana ahlulcilmiga kutub bay ka alifeen, saa sheekhu uu sheegay oo nagu yuri wa fiihi tasaaniif. Culima kutub ka aliftay, Daaraqudni baa ka mid a, Caskari baa ka mid a, Khaaabi baa ka mid a. Waxaa ka mid ah Khaaabi wuxuu leeyahay Islaaxu khata'i lmuxadisiin, kitaab la yidhaahdo ayuu leeyahay. Caskari wuxuu leeyahay kitab la dhaha Atasxiif wataxriif, sharxu maa yaqacu fiih. Marka waa sidaas. Wa taaratan fi lisnaadi ayuu dhacaa, isnaadkana marmar wuu dhacaayo, way dhacdaa in raawi magiciisii la bedelo oo markuu isnaadka gelayo magacaantii baa iska weydaaranaya. Raawiga xadiiska warinaya ayaa waxay iska weydaaranaya magacaantii. Maalan halka ayad xadaana Alwaliid ibnu Muslim ayuu conaya xadaanaa Muslim ibnu Waliid maalan, ama wuxuu akrinayaa Waliid baa lagu yidhi, markaasuu wuxuu akrinayaa qaab kale ugu dhawaaqaya. Maalan xadaanaa ibnu Nudur ayaa waxaa laga yaabaa inuu akhriyo Ibnu Budur inuu akhriyo. Alfaadda isu asmaada isu egeeg, alfaadda iyo magacaanta isu egeeg, inuu isku qaldo ayaa laga yaabaa. Waay, wuxuu yidhi sheekhu: wlmukhtalafu, mukhtalafkii ayaa ka mid ah anwaacdii culumulxadiiska. Oo mukhtalafku waa maxay? Mukhtalafku waxa weeyaan maalan haddaan miaal, hal mithaalo aa qabsataan oo isnaadka a idin siiyo xagga musaxafka, Cawaam ibnu Muraajim, Cawaam ibnu Muraajim waa raawi ruwaadda ka mid a. Nin baa is yidhi magaciisa akhriyo, dadna wuu qalda, wuxuu ka dhigay Cawaam ibnu Musaaxim. Eeg, Muraajim iyo Musaaxim maxaa u dhexeeya? Xagga shakliga waa iyo taswiirka waa isku mid, laakiin waxay ku kala duwan yihiin xuruufta. Cawaam ibnu Muraajim ayuu ahaa, dabeedna wuu tasxiifiye, wuxuu akhriyey Cawaam ibnu Musaaxim, ibnu Musaaxim. Marka asmaada isoo egeeg baa, asmaa badan oo isoo egeeg baana jirta asaaniidda aada u dhacda oo ay culimmadu kala dabdiyaan marka ay asaaniidda soo maraan. Waxay odhanayaan halkaasi xa baa la akrinaya, halkaa kha baa la akrinaya, halkaa xarafkaasaa la akrinaya. Ay dabdinayaan, waxay ka ilaalinayaan inuu ku qaldamo ism kale oo la mid ah. Maalan iminka markay kanoo kale marayaan Cawaam ibnu Muraajim biljiimi lmucjamati ayay odhanayaan, mogta biljiimi lmucjamati. Muxuu kaa ilaalinayaa? Waxay odhanayaan biraa'in wa jiimin mucjama, Muraajim, soomaad garan. Hadhow markay Musaaxim soo maraanna waxay odhanayaan bizaa'i walxaa'i, bizaa'i walxaa'i. Waxay kuu sheegayaan inaanad ku qaldin magacii kale ayay kuu sheegayaan. Waay, wlmukhtalafu wa minhu wa min anwaaci alculuumi xadiis waxaa ka mid ah almukhtalafu, wahuwa an yaatiya mukhtalifkii waxa weeyaan almukhtalafu waa kii iskhilaafay, almukhtalaf, mukhtalif, almukhtalifu kii iskhilaafay wey. Wahuwa an yaatiya inay yimaadaan, wlmukhtalifu baa ka mid ah anwaacdi culumulxadiiska kii iskhilaafay, wahuwa an yaatiya inuu yimaado weeyaan xadiiaani laba xadiis oo mutacaaridaani iska hor yimi filmacnaa xagga macnaha iskaga hor imanaya daahiran sida dushooda ka muuqata, fa yuwafaqu waa la iswaafajini baynahumaa labadooda, aw yurajaxu ama waa la kala rajixi, axaduhumaa midkood baa laga rajixi, cala alaakhiri ka kale laga rajixi. Eeg, waxaa jira waa fan cajiiba fankani, funuunta culumulxadiiska funuunta ugu muhiimsan ba inay ka mid tahay mukhtalif alxadiis. Mukhtalifu alxadiis, xadiiska kiisa iskhilaafay. Horta mid qabso, shareecada rasuulka sala allahu alay wasalam iskama hor timaado. Shareecada rasuulka sal allahu alay wasalam iskama hor timaado. Saa awgeed ilahay qur'anka muxuu ku uhi walow kaana min cindi gayr illaahi. Qur-aanka iyo shareecadu iskama hor yimaadaan. Ayib, mukhtalifu alxadiid maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa waa laba xadiis oo labaduba saxiix ah oo macnahooda markaa daahirka eegto ay iska hor imanayaan. Waa laba xadiis oo labaduba saxiix ah oo macnahooda markaa daahirka eegto ay iska hor imanayaan. Maxaan uga jeedaa labaduba saxiixa? Waxaa meesha ka saaraysaa labada xadiis ay iska hor yimi hadduu midna mawduuc yahay, midna uu yahay ama munkar uu yahay, midna uu shaad yahay, midna saxiix yahay, iska hor imaad baa meesha yaalla. Miyaa la muqaaranaynaya? Miyaa lama muqaaranaynayo. Saa awgeed maxaynu shardinay laba xadiiso saxiix ah oo macnahooda daahir ahaan iska hor imanaya markaa daahirka saa u eegto. Aan mithaal keeno. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam sida saxiixa ku taala waxa uu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam in raggu xidhaan dhar zacfaraan la mariyey, zacfaraan dhar midab la mariyey oo zacfaraanku waxa weeyaan waa midab huruud ahoo mise casaan ahoo dee dharka la marin jiray. Rasuulku sala allahu alay wasalam waa nahye, oo nahyi baa ku soo aroray in zacfaraankaas dharka muzacfarka ay raggu xidhaan. Waay, Cabdiraxmaan ibnu Cawf saxaabiga la yidhahyo aroosa ayuu nebigu arkay calayhi isalaatu wasalaam oo dhar zacfaraan la xidhan.
Dabeedna rasuulku sala allahu alay wasalam intuu ula kaftamo wuxuu ku yiri, ma aroos baa tahy? Markaasuu yihi, haa. Markaasuu rasuulku sal alla alay wasalam u duceeyey. Ayib, labada xadiis daahirkood iskama hor imanayo ya ha xadiis sheegaya inaanay raggu xidhanin thawb mucasfara iyo xadiis sheegaya inuu Cabdiraxmaan ibn Cawf nebigu ku arkay isagoo xidhan oo weliba u qiray oo maaragta aanu inkirin, aanu ku inkirin oo ku diidin. Nacam, see la ysu waafajinayaa? Culimadu waxay waa la iswaafajinayaayo, ajwoobo badan bay culimadu ka bixiyeen. Jawaaba laga bixiyey waxaa ka mid a in la yidhi qofka arooskaa way u bannaantay, qofka arooskaa ee ragga ah way u bannaan tahay. Marka labadii xadiis may iska hor yimaadeen? Saayir lama jamcin. Nacam, ayar baa la jamciyey. Waay, axaadiista maalan haddaynu mithaalka la sheegno waxaa ka mid ah Maymuuna radia allahu tacala canha, rasuulku sala allahu alay wasalam waxaa soo aroray axaadiis kala duwan oo sheegaysa inuu Maymuuno nebigu guursaday isagoo muxrima. Qofka muxrimka inuu wax guursaday may bannaanta? Muxrimkii xaju xidhan yahay yah, inuu wax guursada ma banaana, soo ma? Ayib, inuu nebigu Maymuuno isagoo muxrima guursadaa soo arortay. Waxaa kaloo soo aroray axaadiis sheegaya inuu nebigu guursaday isagoo xalaala. Way iska hor imanaya, yani way iskhilaafsan yihin, see la isu waafajinaya? Waa la iswaafajiya, waa la kala rajaxay. Waxaana la rajaxay axaadiista sheegaysa ama tusinaysa in nebigu sala allahu alayh wasalam uu Maymuuno guursaday isagoo xalaala liquwati, ma garata? Wahaakada cilmigaa waxaa la idhaahdaa mukhtalaf alxadiis. Mukhtalifu alxadiis waa cilmi culimada qaarkood gaar ugu takhasuseen. Culimada ku takhasustay axaadiista nebiga ee daahirkeeda la moodayo inay iska hor imanayso jamcinteeda waxaa ka mid ah Imaam Shaafici, waxaa ka mid ah Taxaawi, ya waxaa ka mid ah aimo kale. Marka waa fan aad iyo aad u muhiima, waxaanay ku tusinaysaa ihtimaamka ahlulcilmigu ay siiyeen xadiiska rasuulka sala allahu alay wasalam, ilaa iyo ay xataa ishkaal saareen xadiis kasta oo waxa weeye qofka uu is odhan karo way iska hor imanayaan. Taxaawi wuxuu leeyahy laba kitaab. Mid waxaa la dhahaa Sharxu Mushkil Ilaathaar. Sharxu Mushkil Ilaathaar macnaheedu waa maxay? Ciwaankaad ka fahmaysa, sharaxa la sharaxayo aathaar axaadiista nebiga alayh isalaatu wasalaam teeda mushkilka ah. Intii mushkilka ahayd ba intuu soo ururiyey ayuu isu kaa waafajinaya. Ya waa shay cadiima oo jamiila. Culimada aadka ugu takhasustay ee aadka loogu ammaanay, caalimkii la odhan jiray Ibnu Khuzeyma, imaam alaima, ayaa ka mid ah, iyo ardaygiisa Ibnu Xibbaan, ardaygiisa Ibnu Xibbaan. Culimada lagu ammaanay baabkaasi waxaa ka mid a sidaan sheegnay Imaam Shaafici raximah allahu raxmatan waasica. Taawiil mukhtalif waxa uu leeyahy kitab la dhaha Ikhtilaaf alxadiis. Kadalika marka fan ay culimadu ictinaa badan ay siiyeen weeye, fan ay culimadu ictinaa badan siiyeen weeye. Muxuu ku yidhi sheekhu markaa? Labadaa xadiis ee daahirkooda aad moodeyso macnahoodu inu iska hor imanayo waa la iswaafajinaya. Weji saxiixa oo isku waafaqayaan ayaa la isku waafajinaya, ayaa la isku waafajinaya. Hadday iswaafaqi waayaan waa la kala rajaxaya, hadday iswaafaqi waayaan waa la kala rajaxaya. Nacam. Walmusalsal buu ku yidhi sheekhu, musalsalkiibaa ka mid ah. Wa huwa musalsalku maa tataabaca rijaalu isnaadihi, waa wixii ay isku raacraacaan rijaasha sanadkiisu ay isku raacraacaan calaa sifatin sifo aw xaalatin ama xaalo ay isku raacraacaan.
Waa wixii rijaasha sanadkiisu ay sifo ama xaalo isku raaraacaan. Waqala fiihi saxiix. Musalsal saxiix, musalsalka waxaa yar intuu saxiix noqdo. Musalsal waa sidaa sheekhu uu sheegayo, waa xadiiska ruwaaddiisu ay sifo mucayana isku wada raacaan. Maalan, xadiis baad aragtay ruwaadda warinayaa dhammaantood waxay leeyihiin samictu, dhammaantood waxay leeyihiin samictu, oo samaac bay isku wada raaceen. Maalan, silsiladda sanadka o dhan samaac bay isku raaraacday. Kaa waxaa la odhanaya waa musalsalun bisamac ama musalsal. Haddii kadalika waxaa la mid ah hadday taxdiis isku wada raacaan, xadaana fulan qaala xadaana fulan qaala xadaana fulan, musalsal bitaxdiis baa la dhaha. Waay, waxa ay culimada qaarkood mithaaliyaan axaadiista qaarkood ay ku soo aroortay inuu ay isku raacraaceen in sheekh kasta ardaygiisii uu ku yidhi markuu xadiiskaa sheegaayey, inii uxibuka fi illaah. Ya rasuulku sal alla alay slam Mucaad buu ku yidhi, inii uxibuka fi llah falaa tadacana dubura kuli salaatin an taquula eesh allaahuma. Ayib, ruwaaddii kalena nin walba ardaygiisii markuu xadiiskii u sheegayay bay culamadu yidhaahdeen sidaasoo kale isaguna ku yidhi. Deedna xadiiskaasi muxuu ku tasalsulay bay culamadu, inii uxibuka fi llah. Ayib, waxay culimada qaarkood sheegeen ama amhilada ay sheegeen ka mid ah, sheekh baa doonay inuu ardaydiisii axaadiistii wuduuga u wariyo maalan, tusaale ahaan axaadiistii weysadii ku soo aroortay inuu u wariyo. Dabadeedna wuxuu ku yiri, hebelow ha istaago, iigu shub weysada aan ku tuso sidii weysadii nebigu calayh isalaatu wasalaam ay ahayd. Dabadeedna nin walba ardaygiisi markuu xadiiskii u sheegayay sidii oo kale u sameeyey, ficilkaasuu ku tasalsulay, ficilkaas ayuu ku tasalsulay. Ayib, musalsalaadka intooda badani siduu sheekhu sheegay, intooda badani waxay culimmadu sheegeen xadiis ay yidhahdeen musalsal bilakhdi bilixya, xadiis ruwaadda nin walba markuu ardaygiisi u sheegayey uu garhkiisa hayay oo musalsal biakhdi lixya la yidhaha. Ya marka waa sifo mucayana oo sanadka xadiiska lagu warinayo laga helayo, laakiin axaadiista had iyo jeer sifaadka mucayankaa laga helo ee musalsalaadka ahi badankoodu waa daciif, badankoodu waa daciif. Waxaa lamid culimadu idhahdeen, inagan yidhi musalsal bitaxdiid, maalan xadaanaa ama samictu inuu ku tasalsulo. Waxaa la mid ah inuu xadiisku noqdo musalsal bilfuqahaa, oo ragga sanadka ku jira oo dhan waa fuqaho, fuqaha kala qaadatay xadiiskaas, ama ragga sanadka ku jira dhammaantood waa niman madaniyiina, reer Madiine ah, muxadisiina, ama waa dimishqiyiin ama waa makaawiyiin. Waa musalsal bilmakaawiyiin baa lagu odhanaya, waa musalsal biesh bilmakaawiyiin ama bilmakiyiin, cafwan, musalsal bilmakiyiin, bilmadaniyiin, bidimashqiyiin. Waay, waa ka Ibnu Kathiir, waa kuwa culimadu markaa sheegay, saa sheekhu uu sheegay. Culimadu waxay sheegeen inaanu musalsalaadkaasi badankoodu aanay ansixin. Wuxuu kugu yiri sheekhu waqalla fiihi asaxiix, inuu ansaxaaba yarba, musalsalaad yar bay culimadu yidhaahdaan waa ansaxeen. Walictibaaru buu uri sheekhu wahuwa an yarwiya Xamaad bnu Salamata maala xadiisan laa yutaabacu calayhi can Ayub can Ibni Siriin can Abi Hurayra. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Billahi tacaala towfiiq.